Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka qaybtan aynu ku eegi doonna haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka socda waddanka Itoobiya, TPLF oo soo bandhigtay maxaabiis badan oo ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, madaxweynaha Koonfurta Suudaan oo gaaray magaalada Addis Ababa iyo xog ku saabsan ujeedka socdaalkiisa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa TPLF oo gacanta ku dhigay deegaan muhiima oo ay ku dagaalameen ciidamada federaalka iyo kuwa ay kaashanayaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iyadoo aad la socoteen in dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowlad deegaanada qaarkood ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, ayaa dagaalka maanta waxa uu ahaa mid weji cusub yeeshay, iyada oo dagaalka maanta la isku adeegsado hub aad u culus, waxaana lakala qabsaday deegaano iyo maxaabiis nool, iyada oo TPLF na ay sheegayso inay gacanta ku dhigtay tiro maxaabiis oo ka tirsan ciidanka la dagaalamayay ee kasoo horjeeday kana tirsan federaalka iyo kuwa kale qaarkood. Xooga TPLF waxay soo bandhigeen maxaabiis badan oo ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday deegaanka Amxaarada, waa sida ay iyagu sheegeen. TPLF ayaa tilmaantay in dagaaladii ugu dambeeyey ay ku qabteen askar badan oo ka tirsan ciidamada isgarabsanaya ee iyagu dagaalka kula jira, waxaana ay tilmaameen in askartan boqolaal ay gaarayaan, kuwaas oo qaarkood ay soo gaareen dhaawacyo, hase ahaatee xaaladooda la dabiibayo. Waxaana sidoo kale ay sheegtay maxaabiistan ay hadda si wanaagsan ula dhaqmayaan, islamarkaana ay meel gaara ku hayaan. Weli kama aanay hadal dowladda dhexe sheegashada TPLF ee ah inay qabteen ciidamo fara badan oo iyaga ka tirsan. Dhinaca kalena wararku waxa ay sheegayaan in xoogaga Tigreega ay maamulayaan degmada lagu magacaabo Meket ee magaalada Filakit oo ku taalla inta u dhexeysa Geshena iyo Nefas Mewcha ee deegaanka Amxaarada. Deegaankan ayaa ka mid ahaa meelihii ciidamadu TPLF-ta ah ay xoogga kusoo galeen, hase ahaatee muuqaalo lasoo bandhigay oo ay soo dhigeen barahda bulshada ayay ku muujiyeen magaalada oo iyagu ay si caadi ah u maamulayaan ciidamadooda oo dhex mushaaxaya gaadiidkooda dagaal iyo dadweyne fara badan oo halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale TPLF ay sheegtay inay soo dhoweyn kala kulantay dadka deegaanka oo aanay jirin wax dhibaato ah oo dadkaasi lasoo gaarsiiyey, iyaga oo sheegay in dadkan ay dadkooda yihiin oo aanay wax dhibaato ah xitaa ku rajo qabin in ay soo gaarsiiyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kalena wasiirka hal abuurka iyo farsamada ahna madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Tigreega, Dr Abraham Belay, ayaa sheegay in kooxda TPLF aysan weligeed isticmaalin magaca dadka Tigreega 50kii sano ee lasoo dhaafay. Waa wax laga xumaado in shaqada ay qabanayaan qurba joogta Tigreega ay tahay mid aada u xun, ayuu yidhi Dr Abraham. Qaar ka mid a dadka qurbaha ku nool waxa ay ku nool yihiin nolol wanaagsan, waxayna caawinayaan TPLF si loo soo afjaro dhibaatada haysata dadka Tigreega, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in tani ay si cad u muujinayso inaysan u ahayn dadka Tigreega ee tahay kooxda TPLF. Waxaa kale oo uu ku nuxnuxsaday baahida loo qabo in shacabka Tigreega ay iska kaashadaan sidii ay si cad ugu fahmi lahaayeen sirta kooxda TPLF. Haddii arrintu sidaasi tahay, marka dadka Tigreegu waa dad aan labalabayn doonin in xididka laga siibo, ayuu yiri Dr Abraham. Dhinaca kalena afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladaha ka taagan waddanka Itoobiya, isaga oo yiri: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demek ayaa uga mahad celiyey hay-adaha gargaarka Itoobiya taageerada ay siiyaan. Hay-adaha gargaarka ayaa sidoo kale soo gudbiyey, buu yidhi, cabashooyin ku saabsan socodka gargaarka iyo kormeerka iyo adeegyada bangiyada, fiisooyinka iyo qalabka isgaarsiinta. Waxa uu xusay in dadaalada gurmadka aysan ahayn inay halisgeliyaan nabadda iyo ammaanka Itoobiya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay wadaxaajood qaran oo dhammaystiran. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan warar aan wanaagsaneyn oo ku saabsan gargaarka Itoobiya, wuxuuna ku baaqay in la saxo. Dhinaca kalena afhayeenka waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka codsatay dhammaan wadamada gargaarka bixiya inay saxiixaan heshiiska qaab dhismeedka iskaashiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 1000 qof ay kasoo laaban doonaan Sacuudiga, halka 1200 oo qofna ay kasoo laaban doonaan Yemen, dowladduna ay si fiican usoo dhoweyn doonto. Arrimaha Itoobiya ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir.
Ayaa booqasho rasmi ah waxa uu maanta ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia. Madaxweynahan ayaa markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha Bole International waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wasiirka nabadda ee dalkaasi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Ethiopia. Muddada uu ku sugan yahay dalka Ethiopia ayaa la filayaa in uu wadahadal laba geesooda la yeesho madaxda sare ee dowladda Ethiopia. Arrimaha uu sida gaarka ah ugala hadli doono madaxdan ilaa iyo hadda war rasmi ah lagama hayo. Hase ahaatee, safarkiisan ayaa kusoo beegmaya xilli xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha waddanka Ethiopia. Wixii kusoo kordha wararka guud ee waddanka Ethiopia iyo dagaaladan socda, barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markana aynu eegno markii ururka Taalibaan uu la wareegay awoodda dalka Afghanistan sanadkii 1996-kii, dalalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Pakistan waxay ahaayeen saddexdii dal ee ugu horreysay ee aqoonsatay Taalibaan. Kadib markii dhowaan uu ururka Taalibaan la wareegay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul, wuxuu ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan sheegay in ay dhammaatay silsiladii addoonsiga. Dhanka kalena, dalka Imaaraadka Carabta ayaa magangelyo siiyey madaxweyne Ashraf Ghani. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta waxaa hore loogu sheegay inay soo dhaweynayaan madaxweyne Ghani iyo qoyskiisa, welibana qaab bini'aadanimo. Diblomaasiyiinta dowladda Sacuudiga ayaa iyaguna si badqab ah ugu laabtay magaalada Riyaad ee caasimadda waddankaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudiga. Xukuumadda Riyaad ayaa qaadatay go'aanka lagu saleeyay xaaladda aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka Afghanistan. Sidaas oo ay tahayna, Sacuudiga wuxuu iska inatiray guud ahaan xaaladda isbeddelka ka dhacay Afghanistan. Toddobaad kadib oo xaaladda Afghanistan hadba weji horleh ay la soo baxayso, haddana Isniintii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Shah Mehmood Qureshi wuxuu qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Afghanistan, balse sida wararku ay sheegayaan islama aysan soo qaadin arrin la xiriirta Taalibaan. Xaaladan oo kale marka ay taagan tahay, waxaa imaanaysa oo kusoo degdegaysa: muxuu Sacuudiga oo sanadkii 1996-kii la safnaa Taalibaan uu hadda uga gaabsaday? Waana su-aalo badan oo aad la isku weydiinayo waqti xadarkan la joogo. Labada dal ee Sacuudiga iyo Imaaraadka waa dalal si weyn u muuqda marka laga hadlayo dalalka Suniyiinta ah ee caalamka. Sacuudiga wuxuu xiriir taariikhi ah la leeyahay dalalka Afghanistan iyo Pakistan. Sacuudiga wuxuu xiriir la lahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ururka Taalibaan, balse xiriirkaasi habacsanaan ayaa ku yimid kadib markii dalka Qatar ay ka bilowdeen wadahadaladii u dhexeeyay Maraykanka iyo Taalibaan sanadkii 2018-kii. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ayaa rumaysan in daaha gadaashiisa uu Sacuudiga ka ciyaarayay doorkiisa wadahadalada. Talmiz Axmed wuxuu ahaa danjirihii dalka Hindiya u fadhiyey Sacuudiga, wuxuuna yidhi: xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya Sacuudiga iyo Taalibaan 25-kii sano ee lasoo dhaafay, waana kan maanta badbaadiyey. Guud ahaan daawadaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.